Bulshada Soomaalida inay faalleeyaan bay xaq u leeyihiin. Markaanu soo nabadda qaadanay een gudaha soo gallay ee xukuumaddan ay timid ee gacanta lagu sameeyey ee sukabkabka ahayd ee doorashadii ay timid, inay dadka qaar naga jiidato muxuu ku dhisan yahay? Wax mabaadi'a kuma dhisto. Danta xukuumadda taliska haysa iyo doorashadii ay ka cabsanaysay iyo laaluushid iyo duruufo nololeed oo jira unbaa sababay. Goormaad aragteen Etoobiya oon koox oona lafa haysanin? Mar walba Etoobiya waxaa joogay uun in docka yeedh ah oo tidhaahda oon laftii qumaneed waa innaga, waa annaga, roobkii baa noo da'ay, barwaaqaa noo da'day, waanu horumarra, annagaa isu talina, Etoobiya nooma taliso, kanaa nahay, waanu ismaamulaa, horaanu u soconnaa, qolo tidhaahda unbay way ka buuxeen. Marka halkaana waad garanaysaa, waa wax layska yaqaano oo siyaasi ah. Keligeen ma aha, ummad kasta oo la haysto koox la shaqaysa cidda haysataa jirta. That's all.